Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyay dagaal isku riiqmay oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa daawan doontaan faahfaahin ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shan arrin oo muhiim ah oo ku jiray khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waa daawan doontaan, waana idinla wadaagi doonaa shantaasi qodob. Booliiska Soomaaliya ama booliiska Muqdisho oo war ka soo saaray dilal ay asgar ka geysatay saddex degmo oo Muqdisho ah ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Sababta Muqdisho ugu soo badanayaan dilalka oo la shaaciyeyna waa daawan doontaan. Saaxiib daawadee, soo dhowow muuqaalka ee laagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka furaga malaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyay dagaal dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo galay maalinkii 15aad oo xiriir ah. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay weerar ay ciidanka militariga Somaliland ku qaadeen saldhig ay ciidanka deegaanka ay ku leeyihiin bannaanka degmada. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay haatan isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socota duqeyn xooggan, iyada oo ciidamada Somaliland lagu eedeeyay in ay weli madaafiic ku ridayaan Laascaanood, taas oo uga sii daraysa xaalka guud. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka dib uga bilowday halkaasi. Ma cadda khasaaraha uu geystay dagaalka haatan socda, waxaase lasoo wariyey in madaafiicda qaar ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Dagaalka Laascaano ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xidhiidh ah, wuxuuna sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada. Waxaa sidoo kale ka barakacay magaalada inta badan qoysaskii deganaa, kuwaas oo kor u dhaafaya kumanaan kun, sida ay shaaca ka qaaday Qaramada Midoobay. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaaladaas. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu falanqeyn ku sameyno khudbad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, shan arrin oo muhiim ah oo khudbadaasi ku jiray ayaan soo qaadanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadda dhinacyo badan leh ka jeediyey meertada 36aad ee shirka madaxda qaaradda Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee laba jeer xafiiska loo doorto ayaa khudbadiisa ku bilaabay siday arrintaas isaga fursad ugu tahay iyo dhinaca kale sida ay sharaf u tahay in dalkaaga laba jeer madaxweyne ahaan ugu adeegtid adiga oo doorasho ku yimid. Warbixintan waxaa kusoo koobaynaa shantii dhinac ee ugu muhiimsanaa khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo kala kow, rajadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxda Afrika u sheegay in dalkiisa uu dhib badan soo maray, balse dadkiisu yihiin kuwo adkaysi badan, hal abuur leh oo deeqsinimo ku caana. Wuxuu sheegay in subax walba uu la soo tooso rajo fiican oo ah in dalka uu ka bixi doono marxaladan adag, uuna taas ku shaqeeyo. Labo, dagaalka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxda Afrika u sheegay in dagaalka argagixisada uu yahay bartilmaameedkiisa koowaad. Natiijada iyo horumarka laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada ayuu wax yar ka taabtay, Isaga oo dhinaca kale sheegay in dowladdiisa ay sii xoojin doonto dagaalka iyo hadafka ah in kooxaha argagixisada laga ciribtiro Soomaaliya, Afrika iyo guud ahaan caalamka. 3, siyaasad loo dhan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dheeraaday ahmiyadda siyaasadda loo dhan yahay, inkasta uusan wax gaara carabaabin, haddana waxa uu sheegay in siyaasadda loo dhan yahay ay wadato fursad dhaqaale iyo kalsooni bulsho, uuna arrintaas xoogga saari doono, ayna ka mid tahay qorshooyinkiisa u muhiimsan. 4, daadejinta adeega dadweynaha. Iyada oo meel xasaasi ah maraya dagaalka Al-Shabaab, dhul badan kooxda laga saaray, dowladduna aanay deegaanadaasi weli wax adeeg ah ka qaban, ayuu madaxweynuhu madaxda Afrika ee ku shirsan Addis Ababa u sheegay in uu maamulkiisa ku hoolan yahay gaarsiinta dadweynaha ee adeega dadweynaha. Qodobka shanaad, Afrika iyo midnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxda Afrika xasuusiyey in loo baahan yahay iskaashi iyo wada shaqeyn Afrika oo dhan. Dunida waxa uu sheegay in aanay maanta jirin qolo si gaara u guuleysan karta. Wuxuu ku baaqay guul la isla baadigoobo oo qaaradda Afrika oo dhan ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo dalka bilooyin ka hor ka curtay, iminkana laga gaadhay guulo baaxad leh oo aada u sareeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hamigiisa iyo yoolkiisu waa in Al-Shabaab uu ka saaro dalka mudaxileedkan iminka la doortay, maadaama 15-kii May sanadkii lasoo dhaafay mar kale uu ku fadhiistay kursiga ugu sareeya ee dalka, kaas oo yaala madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalmo dhaqaale, mid military iyo sidoo kaleba mid hub u raadinaya dagaalkan, isagoo dhowr jeer ka degay wadamo caalamka ah iyo wadamo deriska ah oo Soomaaliya xuduud wadaag la ah. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan markii uu bilowday ama isaga markii dib loo doortay, inta safar ee uu galay waa kuwa aan xisaab lahayn oo markaasi aan lasoo tiro koobi karin, maadaama ay faraha ka baxeen. Madaxweyne Xasan ujeedkiisa ugu weynna safaradaas waxaa lagu sheegay in uu taageero u raadinayo dagaalka Al-Shabaab oo uu wadamada caalamka weydiisanayo gargaar iyo in lagu garabsiiyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba lama garanayo dagaalkan haatan gaabiska galay ee muddada uu qaato iyo xilliga Al-Shabaab lasoo afjaro, balse waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisaba ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, dhinaca kale barnaamijkeena gabagabadiisa ayaan joognaaye, aan ka codsado marka hore in muuqaalkana la gareyso oo sii faafiso. Haddii ay nagu cusub tahayna, si aad inoogu soo biirtay janalkeena, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaane hilmaamin. Markaana dhinaca kale aan abaarno, booliiska Muqdisho ayaa war ka soo saaray dilal ay asgar ka geysatay saddex degmo oo Muqdisho ah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal ay dad shacab ah u geysteen asgar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dilalkan ay ka kala dhaceen isla saddex degmo oo kale ah Howlwadaag, Xamarweyne iyo Hodan, waxaana dhammaantood ay ahaayeen rasaas ay ciidamo ka tirsan dowladda ku furanayeen wadada oo jaam ahayd. Doodishe ayaa shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay inta badan askartaasi dadka shacabka ah ku dilay saddexda degmo, kadib markii ay si dhaqsi ah ama si dhaqsi leh uga howlgaleen ciidamada booliiska iyo kuwa NISA, halka kuwo kalena ay ku raad joogaan sida uu sheegay. Howlwadaag, 19-kii Febraayo 2023 ayaa saddex shaqsi oo ku libisan dharka ciidamada qalabka sida Oo marayay masaajidka Nasrudiin waxay rasaas ku fureen dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa, iyaga oo ku macneynaya inay waddo ku furanayeen, taasi oo haba yaraatee qalad ah. Waxaa ku dhintay wiil dhalinyaro ah oo goobta marayay laguna magacaabi jiray marxuum Sharmaarke Cabdixakiin Diiriye, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in dhacdadaasi qofka marxuumka ah ku eedeysnaa ciidankii ku eedeysnaa gacanta lagu dhigay oo sida ugu dhaqsiyaha badan waxay kasoo hor muuqan doonaan maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda u maraan. Isla shalay degmada Xamarweyne, gaar ahaan agagaarka Afar Irdoodka, waxay saddex askari oo ku labisnaa dareeska ciidanka dowladda ay rasaas ku fureen waddo saxmada, taasi oo uu ku dhaawacmay Yuusuf Cabdi Xuseen, sida uu sheegay afhayeenka booliiska. Yuusuf ayaa waxaa gargaar u fidiyey ciidamada ammaanka oo goobta ku baxay, waxaana lagu simay goobaha caafimaadka, haddana xaaladiisa waa wanaagsan tahay. Dhacdada saddexaad ayaa isla shalay iyadoona asgar ka tirsan ciidanka dowladda ay ka geysteen degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taasi oo rasaas ay jid ku furanayeen ku dhaawacantay haweeney goobta ka agdhoweyd oo lagu magacaabo Saciido Isaaq Aadan. Gabadhaas ku dhaawacantay ayaa waxay gargaar caafimaad u fidiyey ciidamada ammaanka. Dadkii ku eedeysnaa falkaasi way xiran yihiin, intooda kalena waa lagu raad joogaa, waxaana socota baaristooda. Dhacdooyinkan ayaa waxaa laba ka mid a geystay, sida aan horey u baahinay, asgar ka tirsan ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dhowaan lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka nabadino.